Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ee box office ama ganacsiga aflaanta ee sameeyaan. Marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa filimka Commando 3 ayaa u suura gashay arbacadiisii koowaad inuu keenay 2 karoor iyo bar, ama waxay ka dhigantahay maalinkiisii lixaad. Inkastoo Commando 3 hoos u dhac uu sameeyey, haddana filimkan wuxuu noqonayaa mid guuleysta, laakiin darajada hit inuu gaaro way ku adkaan doontaa markii loo fiiriyo arbacadiisii xoogaa hoos u dhac weyn inuu sameeyey, waxaana laga rabaa 3 karoor inuu keeno. Si kastaba ahaatee, Vidyut Jammwal filimkiisa wuxuu noqday mashruuc guuleysta, waxaana laga rabaa toddobaadkiisa labaad inuu isceliyo, laakiin culeys wuxuu kala kulmi doonaa filimada kale ee Pati Patni Aur Woh iyo Panipat oo tiyaatarada inta badan la wareegi doonaan. Sidaa darteed Commando 3 asagoo ganacsi wanaagsan sameynaya, haddana jaaniska ku maadaama masraxa lagu yaraan doono jimcadiisa labaad, laakiin waxaan u rajaynaa nasiib wacan iyo sidii uu filimkan darajada hit ku gaari lahay. Kastaba ahaatee, filimka Commando 3 toddobaadkiisa koowaad wuxuu keeni doonaa 28 karoor iyo bar ilaa iyo 29 karoor intuu u dhexeyso mashruucan, waxaana muuqata inaan meesha laga saari karin 40 karoor filimka inuu gaari karo, maadaama si wanaagsan toddobaadkiisii koowaad u gadmay. Haddii aan xasuusino, jimcadii wuxuu keenay Commando 3 4.75 karoor, sabdigii wuxuu keenay 5.75 karoor, axaddii wuxuu keenay 7.75 karoor, isniin wuxuu keenay 3.25 karoor, talaado wuxuu keenay 3.15 karoor, arbacana wuxuu sameeyey gaabiskii ugu horreeyay, wuxuu keenay 2.50 karoor, taasi oo ka dhigan filimkan 26.15 karoor inuu keenay mashruucan. Dhinaca kale, filimkii Hotel Mumbai asigana hoos u dhac weyn ayuu sameeyey, waxaana muuqata filimkan dabcan toddobaadkiisa koowaad wixii ka dambeeya inuusan sii socon doonin. Ilaa iminka muddo 6 maalmoodna wuxuu keenay 6 karoor iyo bar, toddobaadkiisa koowaadna wuxuu keeni doonaa ku dhawaad 7 karoor. Hotel Mumbai waxaa muuqata gudaha Hindi inuu ku fashilmay, inkastoo hore filimkan bilowgii sanadkan suuqyada caalamka looga soo dhaweeyey oo fariintiisii aad iyo aad loo ammaanay filimkan Dev Patel, Anupam Kher, jilayaasha kale ee sameeyay. Odayaasha qiimaha badan, filimkii actionka ah Marjaavaan ee dabcan wada sameeyeen Sidharth Malhotra hogaamiye ka ahay, Riteish Deshmukh oo laadar ka ahay, sidoo kalena Tara Sutaria, Rakul Preet Singh atrishooyin ay ka ahaayeen, waxaa dhacda gudaha Hindi inuu ka guuleysto, noqda film average ah, laakiin suuqa loo yaqaan United Kingdom ama UK ayuu wuxuu si layaab leh kaga noqday hit ayuu kaga noqday ama macaash ayaa laga helay. Filimka lagu magacaabo Marjaavaan gudaha UK wuxuu kasoo xareeyay 310,000 oo pound, waana lacag aad iyo aad u fara badan. Wuxuuna aan ku celi wuxuuna suuqan ku garaacay aflaanta ay ka mid yihiin Super 30, Chhichhore, Badla iyo De De Pyaar De oo dhammaantood sanadkan gudaha Hindiya qaarkood hit ka noqdeen, qaarkoodna guulo waaweyn ka gaareen. Filimka Marjaavaan asigoo action, sababta dabcan uu kaga keenay UK 300,000 oo pound ilaa iminka waa la fahmi la'yahay, laakiin waxa ugu macquulsan lagu sharxi kara, waxay leedahay shabakada Box Office India, waa in dabcan heesihiisa filimkan ay hirgaleen. Heesihiisa hirgaleen awgeed ayay dabcan kaga heleen diasporada Hindida ee ku nool gudaha UK. Haddii aan la wadaagno, suuqa UK wuxuu noqday dhowaanahan suuq aan horumar sameynay markii loo fiiriyo dadka Hindiga ku nool aflaanta Bollywoodka inay ka xiisa dhigeen markii ay waayeen filimo loogu talagalay qoysaska oo fariintooda wanaagsan tahay, aflaan sidoo kale action markii ay waayeen, iyo atoorayaashii caanka oo dhowaanahan saaxada lagu arkin. Arrimahaas oo isbiirsada awgeed waxaa dhacday in suuqa UK uu noqday mid aan horumar sameyneynin. Haddaba idin la wadaagna sanadkan 2019 iyo aflaanta UK ganacsiga wanaagsan ka sameeyeen ee dabcan Bollywoodka ee filimka kaalinta kuwaad ku jira waa filimka Kalank oo gudaha Hindiya flop ka noqday, laakiin UK wuxuu ka noqday super hit ayuu ka noqday, 982,000 oo pound ayuu kasoo xareeyay suuqaas. Waxaa labaad ku jira filimkii Bharat ee Salman Khan sameeyey, asagana gudaha UK hit ayuu ka noqday, wuxuu kasoo xareeyay 914,000 oo pound ayuu kasoo xareeyay. Kaalin saddexaad waxaa ku jira filimka War Hrithik Roshan Tiger Shroff sameeyeen, 722,000 oo pound ayuu kasoo xareeyay gudaha UK, asagana hit ayuu noqday. Sidoo kale Gully Boy Ranveer Singh sameeyay kaalinta afraad ku jiro, 646,000 oo pound ayuu ka keenay gudaha UK, asna hit ayuu suuqaas ka noqday. Kaalin shanaad waxaa ku jira Housefull 4 oo si wanaagsan kaga gadmaya gudaha UK. Akshay Kumar filimkiisa 618,000 oo pound ayuu soo xareeyay muddo 38 maalmood. Sidoo kaleeta kaalinta lixaad waxaa ku jira Total Dhamaal, Ajay Devgan filimkiisii, asigana wuxuu soo xareeyay 530,000 oo pound ayuu soo xareeyay, asna wuxuu noqday film hit ah. Mission Mangalna wuxuu ka noqday gudaha UK hit ayuu ka noqday. Akshay Kumar filimkiisii 454,000 oo pound ayuu kasoo xareeyay. Sidoo kaleeta Kesari asagana wuxuu keenay 355,000 oo pound, Akshay Kumar hogaamiye ka yahay. Waxaana ku xigay filimka Dream Girl oo Ayushmann Khurrana sameeyey, kaalin sagaalaad ayuu ku jiraa, wuxuu soo xareeyay 318,000 oo pound ayuu soo xareeyay. Kaalin tobanaadna waxaa ku jira filimka Kabir Singh oo 310,000 oo pound gudaha UK kasoo xareeyay, halka 11aadna uu ku jira Marjaavaan oo dabcan 300,000 oo pound ganacsigiisa gudaha UK ku istaagayo. Sidaa darteed hambalyan lena Sidharth Malhotra, maadaama filimkiisa Marjaavaan oo hit ka noqday mid kamid a suuqyada ugu adag in lacag laga sameeyo, sababtoo ee 10-ka film a idinla wadaagnay ma jira hal film xataa oo 1 milyan oo pound gudaha UK ka keenay. Suuqan wuxuu noqday suuq fadhiid ah oo Bollywoodka ayagana dabcan sabab u ahaayeen, maadaama dadka diasporada Hindida aflaan ay xiiseeyaan fariin ahaan dhowaanahan Bollywoodka ay sameyn waayeen. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan idinla wadaagna today in history, maanta kale taariikhaan aflaanta soo baxeen. Maanta oo kale 5-tii December sanadii 2014 waxaa soo baxay filimkii Ajay Devgan ku kaabeeyay lagu magacaabo Action Jackson oo Prabhu Deva uu director ka ahay, sidoo kalena Sonakshi Sinha, Yami Gautam ee door muhiima ku lahayn. Waan ka xunnahay, Action Jackson wuxuu noqday flop ama film guuldareys, maadaama uu soo xareeyay 57.44 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay 93 karoor. Mashruucan qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 29.98 karoor. Sidoo kale Action Jackson waxaa tigid u goosteen 7 milyan 640,000 oo qofood. Lacagtii 57 karoor uu keenay Action Jackson 5 sano kadibna waxay u dhigmataa 76 karoor. Sidoo kale maanta kale, 5-tii December sanadii 1997-dii ama 22 sano ka hor, waxaa soo baxay filimka actionka eh ee Soomaalida marnaba aysan ka xiisa dhigin, waa Qaxar. Filimkan waxaa wada jireen Sunny Deol, Sunil Shetty, Armaan Kohli, Sonali Bendre iyo jilayaal kaleeto. Filimka Qaxar wuxuu noqday mashruuc guuleysto average ah, maadaama uu soo xareeyay 6.10 karoor, waxaana lagu qarash gariyay 4 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimahan waxay ka heleen 3.13 karoor. Qaxarna waxaa tigid u goosteen 5,973,000 oo qofood. Lacagtii 6 karoor uu keenay filimka Qaxar muddo 22 sano kadib waxay u dhigmataa 59 karoor ay u dhigmataa. Sidoo kale maanta kale aflaan soo baxeen waxaa kamid ah filimka shactirada badan ee lagu magacaabo Dil Ka Badi oo soo baxay 5-tii December 2008-dii. Dil Ka Badi wuxuu noqday filim guuldareysta oo flop ah, waxaana wada jileen Irfan Khan, Rahul Bose, Rahul Khanna, Konkona Sen Sharma iyo gabadha lagu magacaabo Soha Ali Khan. Filimka lagu magacaabo Dil Ka Badi wuxuu soo xareeyay 3.84 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay 10 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimahan waxay ka heleen 1.48 karoor. Mashruucan waxaa tigid u goosteen 572,000 oo qofood. Lacagtii 3 karoor uu soo xareeyay Dil Ka Badi 11 sano kadibna waxay u dhigmataa 5.72 karoor. Ugu dambeyntii maanta kale aflaanta soo baxeen waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Tehzeeb oo soo baxay 5-tii December sanadii 2003-dii. Filimkan jacaylkii arrimaha qoys isku jireen waxaa wada jileen Arjun Rampal oo Soomaali u yaqaaneen Gaurav, Urmila Matondkar, Dia Mirza iyo Shabana Azmi. Waan ka xunnahay, filimka Tehzeeb wuxuu noqday mashruuc burburay gebi ahaantiisa oo disaster ah, maadaama uu soo xariyay 93.50 lakh. Xitaa 1 karoor wuu keeni waayay filimkan la daawaday 16 sano ka hor, waxaana lagu qarash gareeyay 5 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybahan waxay ka heleen 33 lakh. Tahziibkii burbure markaan fiirino waxaa u goosteen 265,000 oo qofood. Filimkan lacagtii uu keenay 16 sano ka hor oo ahayd 93.50 lakh waxay maantadan u dhigmataa 2.65 karoor ayay u dhigmataa. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana diiradda saarna sanadii 2009 ee Bollywoodka maxaa ka dhacay. Maalmahan waa ka mashquulna barnaamijkan, waxaan ugu wacnay aflaanta ganacsiga oo aad iyo aad noogu badnaa inaan ka sheekeynayna, balse markaanaan diiradda saarno sanadkii 2009 Bollywoodka maxaa ka dhacay. Guud ahaan sanadkan Bollywoodka waxay sameeyeen 140 filim. Aflaanta hit ka noqdeen boqolle ahaan waa 4%, kuwa guuleysteenna waa 10%. Haddii aan fiirino filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay sanadii 2009-kii waa Three Idiot oo dabcan Aamir Khan hogaamiye ka ahaa, Kareena Kapoor ee kula jirtay. Mashruucan classic-ga wuxuu noqday all time blockbuster, darajadii ugu sarreysay u gaaray, waana filimkii ugu horreeyay oo dabcan 200 karoor soo xareeyo. Three Idiot cimri ahaantiisii wuxuu keenay 201.37 karoor. Kaalinta labaad waxaa galay Love Aaj Kal, filimkii Saif Cali Khan, Deepika Padukone wada sameeyeen. Filimkan wuxuu noqday hit, sidoo kale tan wuxuu soo xareeyay 66.56 karoor. Kaalin saddexaad waxaa galay filimka lagu magacaabo Ajab Prem Ki Gazab Kahani, waxaana wada jileen Ranbir Kapoor iyo Katrina Kaif. Filimkan wuxuu noqday super hit, wuxuuna soo xareeyay 62.84 karoor. Kaalinta afraad waxaa galay filimkii Wanted ee Salman Khan Ayesha Takia sameeyeen. Filimkan wuxuu noqday hit, wuxuuna soo xareeyay 60.24 karoor. Kaalinta shanaad waxaa galay filimkii shactirada badnaa De Dana Dan oo dabcan wada sameeyeen Sunil Shetty, Akshay Kumar, Paresh Rawal, Katrina Kaif, Sameera Reddy. Filimkan wuxuu noqday mid guuleysto average ah, wuxuu soo xareeyay 48.14 karoor. Kaalinta lixaad waxaa galay Kambakkht Ishq oo Akshay Kumar, Kareena Kapoor sameeyeen. Wuxuu noqday filim guuleysto average ah, wuxuuna soo xareeyay 47.09 karoor. Kaalinta toddobaad waxaa galay filimkii sheekadiisa la amaano New York ee dabcan wada jileen John Abraham, Katrina Kaif, Neil Nitin Mukesh. Filimkan wuxuu noqday hit, wuxuuna soo xareeyay 45.39 karoor. Kaalinta sideedaad waxaa galay filimkii Shahid Kapoor labada door ku matala Kaminey oo noqda asna filim guuleysto average ah, wuxuu soo xareeyay 41.52 karoor. Kaalinta sagaalaadna waxaa galay filimkii All the Best ee shactirada badnaa, dabcan Ajay Devgan, Sanjay Dutt iyo sidoo kale Fardeen Khan iyo gabadha lagu magacaabay Bipasha Basu ay sameeyeen. Filimkan wuxuu noqday mid guuleysto average ah, wuxuuna soo xareeyay 41.40 karoor. Kaalinta tobanaadna waxaa galay filimkii Blue ee actionka ahaa, dabcan wada sameeyeen Sanjay Dutt, Akshay Kumar iyo Zayed Khan. Mashruucana wuxuu noqday mid guul dareysto flop ah, wuxuuna soo xareeyay 38.54 karoor. Bal markaan aan diiradda saarna abaalmarintii Filmfare Awards iyo sidii loogu kala guuleystay. Waxay ahayd abaalmarintii Filmfare Awards midii 55aad ee la qabto. Waqti ahaana xafladan waxaa la qabtay 27-dii Febraayo sanadii 2010, waxayna ka dhacday Yash Raj Studio oo ku yaala Mumbai. Markii aan fiirino biladihii la bixiyey kuwa ugu muhiimsanaay, best film ama filimka ugu wanaagsan waxaa lagu qaatay Three Idiot oo Aamir Khan sameeyey. Best director ama film sameeyaha ugu wanaagsan waxaa qaatay Rajkumar Hirani, wuxuuna ku qaatay filimkii Three Idiot. Atooraha ugu wanaagsan waxaa la siiyey Amitabh Bachchan, wuxuuna ku qaatay filimkii Paa. Sidoo kale wuxuu biladan ku garaacay uu ka qaatay Aamir Khan oo wata Three Idiot, Ranbir Kapoor ku tartamay Ajab Prem Ki Gazab Kahani, Ranbir Kapoor ku tartamay sidoo kale filimkii ah Wake Up Sid, Saif Cali Khan ku tartamay Love Aaj Kal iyo Shahid Kapoor ku tartamay filimkii Kaminey. Markii aan fiirinay atirashada ugu wanaagsan waxaa qaadatay Vidya Balan, waxaana lagu siiyey filimkii Paa.
Waxayna ka qaadatay Deepika Padukone oo ku tartamaysa Love Aaj Kal, Kareena Kapoor oo ku tartamaysa laba filim oo kale ahayn Three Idiots iyo Kurbaan, Katrina Kaif oo ku tartamaysa New York iyo Priyanka Chopra oo ku tartamaysa Kamina. Atoor caawiyaha ugu wanaagsan waxaa la siiyey Boman Irani, wuxuuna ku qaatay filimkii Three Idiots. Tirisha caawisada ugu wanaagsan waxaa la siiyey gabadha lagu magacaabo Kalki Koechlin, waxayna ku qaadatay filimkii Dev D. Muusigista ugu wanaagsan waxaa qaatay AR Rahman, wuxuuna ku qaatay filimkii Delhi Six. Sidoo kale markii aan fiirin heesaaga ugu wanaagsan, waxaa qaatay ninka lagu magacaabo Mohit Chauhan, wuxuuna ku qaatay filimkii Delhi Six hees uu ka qaaday. Sidoo kaleeta gabadha heesaaga ugu wanaagsanna waxaa laisla siiyey laba gabdhood, kuwaasoo kale ee Kavita oo ku qaadatay filimkii Woke Up Sid iyo gabadha lagu magacaabo Rekha Bhardwaj oo dabcan filimkii Delhi Six hees ay ka qaaday ayaa lagu siiyey. Guud ahaan markii aan fiirin filimkii biladaha ugu badan lagu qaato wuxuu ahaa Three Idiot oo dabcan Aamir Khan sameeyey, waxaana lagu qaatay 6 bilood ayaa lagu qaatay. Xafladana waxaa daadihinayaan Shah Rukh Khan iyo Saif Ali Khan, waxayna ahayd xaflad si heer sare loo soo agaasimay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan in la wadaagna filimka Telugu ee lagu magacaabo Oh Baby ee dabcan hogaamiye ka ahaa Samantha Akkineni, sanadkaana soo baxay, dabcan ayaa si rasmi loo soo bandhigay xogtiisa dhammaystiran. Mashruucaana wuxuu noqday blockbuster weyn. Samantha Akkineni si weyn ayaa lagu ammaanay doorkii ay ka qaadatay filimkan. Haddii aan la wadaagna dabcan ganacsi uu ka sameeyey dhulweynaha Telugu, gaar ahaan Nizami Andhra Pradesh, wuxuu ka keenay 21.50 karoor. Saami ahaan qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay keeneen 12.35 karoor. USA box office wuxuu ka keenay 7.40, saami ahaanna waxaa laga helay 3.70. Gobolka Karnataka wuxuu ka keenay 3.30, saami ahaanna waxaa laga helay 1.30 karoor. Dunida inteeda kale wuxuu ka keenay 1.70 karoor, saami ahaanna waxaa laga helay 65 lakh. Wadarta guud ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro, waxaa loo yaqaano worldwide gross, filimka lagu magacaabo Oh Baby wuxuu soo xareeyay 33.90 karoor. Filimkaana qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 18 karoor. Filimkaana wuxuu noqday blockbuster weyn, sababtoo eh qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ku iibsadeen 10 karoor, 18 karoor dib kaga heleen. Waxay ka dhigan tahay 100% lacagtiisa intuu soo celiyay ayaa haddana 80% laga sii faa'iiday. Sidaas ayuuna blockbuster weyn ku noqday. Wuxuuna filimkan soo baxay 5-tii Julaayo 2019, waana mid ka mid aflaanta ugu wanaagsan sanadkan Telugu ay sameeyeen. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena ee box office ama ganacsiga aflaanta ay sameeyaan intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.